Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan Karani. Hi everyone, welcome to our course of learning English language. Our course is definitely for beginners, intermediate and advanced students at the same time. This course started early January in 2018, and it is amazing to have more than 825 subscribers in less than 4 months. I'm so honored to have you as my students. This is really fantastic and it's inspiring. Run ahaantii aad iyo aad ayaan iigu mahadcelinayaa meelaad joogtaanba. Waxaan bishii January aan idhahda 2018-kii, waxaanan ilaa iyo hadda ku xidhan pagekan in ka badan 825 markaa ka faa'iidaysanaya cashirkan. Aad ayay run ahaantii dhiirigelin u leedahay, waana arrin aad iyo aad cajiib u ah, waxaana igu dhiirigelinaysaa inaan sii wado. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, baabal kusoo dhawaada cashirkeenna maanta aan dhiganayno oo run ahaantii ah cashirkii 54aad. Haddii daawada iminka aad nagu soo biirtay oo clipkan ay hadda daawanayso, dabcan waxaa ku wanaagsan inaad ka bilowdo cashiradii bilowga ahaa ee koobaadkii ilaa labaad, saddexaad ilaa 10aadka oo balaad soo qiimayso. Cashirka maanta aan dhiganaynay run ahaantii waxa weeye English grammar. Bal English grammar ahaadee, maxaa la dhiganayaa oo kale? Countable and uncountable nouns. Waa cashirkii 54aad, naxwaha Ingiriisiga, English grammar. English grammar, naxwaha Ingiriisiga. Countable and uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin ama tirsami kara. Magacyada aan tirsami karin ama dadkuba tirin karin amase tirsami kara wey. Countable tirsami kara ama la tirin karo, uncountablena aan la tirin karin. Tusaale ahaan, buugaag waa wax la tirin karo mogto, kow iyo laba lona. Sonkor dee lama tirin karo, sonkor firifiri usoo qaban maysid moogta. Marka books ama book haddaan keligii soo qaadano, waa wax tirsami kara oo waa maxay? Waa countable noun, waa magac tirsami kara. Haddii aan soo qaadano sugar oo sonkorta ana, waa uncountable, lama tirin karo. Hadal iyo aan nigu daalinine, aan gudagallo. Let's dive in. Aan gudagallo countable and uncountable nouns. Markasti daawad waxaan isku dayayaa bal inaan si degan aan u akriyo sidaad akhriskana uga faa'iidaysataan. Countable, count xagee ka timiday? Waa count, tida haddii lagu joojiyo waa tirinta, to count, tirinta wey. Kow, laba, saddex la leeyahay, count. Please go and count, orodoo soo tiri. Countable la tirin karo, uncountable aan la tirin karin. Marka waa magacyada aan la tirin karo iyo kuwa aan la tirin karin baan ka hadlaynaa. Bal u fiirsada akhriska iyo macnaha faa'iida weeye. Waa saddex macnood ay saddex arrimood ayaa daawada inaad ka faa'iidaysata ay tahay, oo ah kow, naxwahan inaad fahanto; laba, inaad fahanto sida loo akhrinayo; saddex, inaad vocabularyga ku jira, ereyada kugu cusub ee ku jira, inaad daawada ka faa'iidaysato iyo dhegaystaba ood meel aad ku qorato, waayo waxaad arki doontaa ereya kugu cusub. Sidaa awgeed ayaan run ahaantii si degan u akhriyi doonaa. It's important, muhim weeyi, to distinguish, in la kala saaro, between countable and uncountable nouns, magacyada la tirin karo Iyo kuwa aan la tirin karaynba ee halkeeya ee in English, ee luuqadda Ingiriisiga. Because, sababtoo ah, their usage, isticmaalkoogu, is different, way kala duwan yihiin, in regards, marka loo eego, to both determiners, waxyaabaha raacaya. Determiners waxaa la yidhahdaa wixii raacaya, sida a-da iyo an-ta iyo some-ta iyo waxaas oo dhan baa determiners la yidhahdaa. His iyo her iyo much iyo many iyo kuwaasaa maxaa la yidhahdaa? Determiners, kuwa go-aanka ka gaaraya, wax bedelaya, go-aan gaarayaasha determiners mugta, and verbs, iyo ficilada. Ila fahantaan umalaynaya. Halkaa aan ku celiyo. It is important, muhim weeyi, to distinguish, inaan kala saarnaa, between countable and uncountable nouns, magacda aan tirsamin iyo kuwa tirsama, ee halkeeya ee in English, ee luqadda Ingiriisiga. Because, sababtoo ah, their usage, isticmaalkoogu, is different, way kala duwan yihiin, in regards, marka loo eego, to both determiners and verbs. Maxaan ku dhahdaa? Maxaan ku a-da iyo the-da iyo maxaan kuwa go-aanka gaaraya ee la socda iyo ficiladaba markay noqoto, waxaa kala raacaya way kala duwan yihiin baa lagu leeyahay. Waayo, haddii wixii tirsamayey wuxuu ahaa had iyo jeer la shaqeynaya, dee ficilku wuxuu noqonayaa ficil aan s wadan masalan oo kale, oo sidii jamc oo kale ah ayuu noqonayaa. Haddii laga hadlayo wixii aan tirsamayna, oo sida sonkortoo kale, dee sonkorta waxaa laga soo qaadaa mufrad baa laga soo qaadaa iyadii oo kaleet. Waxaa la odhanayaa "the sugar is", lama odhanayo "the sugar are". Laakiin the book markaan leeyahay, the books markaan leeyahay, "The books are on the table", buugtu miiskay dul yaalaan, ma arkaysaa? Iyo "Where is the sugar?" Aaway sonkortii? Ma odhan karo "Where are the sugar?" Waayo, sonkortii waxaa loo ictiqaadinayaa waa hal shay oo isku taala, mufrad baa laga dhigayaa moogta. Saasay ku kala duwan yihiin. Waan isla garanay. Bal aan ku horeyno, daawada iyo dhegaystaba, countable nouns, magacda tirsamaya. Horta nouns may la taqaanaan? Waa inaad fahantaan wey. Nouns waa magac. Magac waa maxay? Waa sida gidaarka, buugga, qalinka, albaabka, daaqadda. Waa waxaasaa nouns la yidhaha mogta. Magacda caadiga jirta ayaa la yidhaahdaa. Isla ila garateen baan umalaynaya. Countable nouns, magacda tirsami karaa, are for things, waxay tahay waa shayada ama waxyaabaha, we can count, aan tirin karno, using numbers, inakoo number isticmaalo leh, kow, laba, saddex, afar leh. They have a singular and a plural form, waxay leeyihiin qaab mufrad ah iyo jamac ah. Qaab jamac iyo mufradaba way leeyihiin. Masalan, a book, books. A book waa singular oo waa wax kala aatay. Books de waa maxay? Waa bugaaga, waa jamac. The singular, mufradka, form, qaabka macnaha mufradkii, can use, wuxuu qaadan karaa oo isticmaali karaa, the determiner, go-aan gaadhaha. Determiner waxaa la yidhahdaa a oo an baa determiner la yidhahda. Waa a iyo an iyo the iyo his iyo my iyo waxaa wax, maxaan ku idhahdaa, wax bedelaya ayaa determiners la yidhahdaa. Gooni baanu dhigan doonaa. If you want, haddii aad doonayso, to ask about, inaad weydiiso ama aabad ogaato, the quantity of a countable noun, inta, maxaan ku idhaahdaa, shay tirsamaya laga hayo. Quantity waa badi mug, macnaha inta wax leeyihiin badi moog tahay. Waa maxay? Waa quantity iyo quality moogtahay. Quality waa tayo, quantityna waa maxay? Waa tiro, intii laga hayo moogta, tiro, quantity.
You ask, waxaad weydiinaysaa, how many. Marka kelmadda how many wixii ku xigay jamac buu noqonayaa s wata. How many books, how many children, how many babies, how many girls, how many boys, how many doors. U fiirsa, jamac, kelmad jamaca un baa gali karta meesha. How many markay timaado waa inay jamac timaado. How many books, how many schools, how many teachers, how many students. Mayla fahanta? How many baa lagu darayaa baa lagu ihi, combined, waxaana lagu darayaa oo wehelinaya, with the plural countable noun. Arkaysa? With the plural countable noun, with the plural countable noun waa maxay? Dee books wey. Plural countable noun waa magac tirsami kara oo jamaca. Book waa tirsami karaa. Markaan idhaahno markaa books, markaan idhaahno waa plural countable noun wey, waa magac tirsami kara oo jamac ah. Yayn ku hoos marin countable nouns. Bal ila fiirso, daawade iyo dhegaystaba. Singular, singular, keli ah, wax keli ah. Mufrad, wax kala ahaatay. Plural, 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 jamac. One dog oo ka dhigan a dog aan odhan karno. Two dogs waayo waan dhiganay, daawade. One dog iyo a dog waa isku yihiin, isku mid oo wax kaleeto may sheegayaan. One dog, hal ay ah ama ay. Two dogs, laba ay ah. One horse, two horses. Macnaha waxaa lagu tirsamayaa countable nounsku inuu yahay wax saa u tirsami karaa oo noqon kara buug buugaag, qalin qalimaan, guri guryo, saa noqon kara. Laakiin sokor sonkoryow may noqonaysaa? Caano caanayow maa la odhanayaa? May, lama odhanayo. Caano waa caano, biyo waa biyo un, sonkor waa sonkor un. Xabad xabad looma kala saari karo, daawade iyo dhegaystaba. And one man iyo two men, jamcu suu noqonaya? Fiirso, two men, laba rag ah. One idea, hal fikrada maogta. Two ideas, laba fikradood. Two ideas, ideas. You have a very good idea, fikir wanaagsan baad yaad haysaa. Do you have an idea? Do you have an idea? Wax fikira ma haysaa? I have no idea, ma ogi bay ka dhigan tahay. I have no idea, wax fikira kama qabo. Su-aashaa lagu weydiyo, do you know Cabdi? Cabdi ma garanaysaa? Do you know Cabdi is leaving tomorrow? Ma ogtahay inuu Cabdi soconayo beritoole? Markaasaad leedahay, I have no idea, ma ogi, fikira kama qabo macnaha. One shop, two shops. Gartay? Countable nouns baan weli kuwiin ku jirnaa. Examples, tusaale ahaan, she has three dogs, saddex aya ayay leedahay. I own a house, guri baan leeyahay. Waa isku mid, ficilkaasaa loo isticmaalayo, tan loo isticmaalayo. I own a car, I own a house, I have a house iyo I own a car waa isku mid, waxba ma kala duwano. She owns three dogs maan odhan karnaa, wax dhiba ma jirto, inkastoo marka guryaha iyo baabuurta iyo waxaa laga hadlayo ownta lagu isticmaalo. I would like, waxaan jeclaan lahaa. I would like, waxaan jeclaan lahaa, two books please, laba buuga adigoo raalli ah. How many, how many, lacagta maxaa la odhanayaa? Money, money, money. Tana many. How many, how many do you have some money? Money iyo many e weya markaa loo aqrinaya mas ma aaba aadi caadiga weeyaan. How many iyo how many. How many friends do you have? How many friends do you have? Imise saaxiiba ayaad leedahay? Gartay? Uncountable nouns, magacyadii aan tirsamaynin ayaan soo galay. Uncountable nouns Waa magacyada aan tirsamaynin. Maxaa ka mid ah, daawade? Waan ogaan doonaa. Uncountable nouns, magacyada aan tirsamaynin, a waxa weeyi for things, waxyaabaha ama shayada, that we cannot count, kuwa aan tiri karin, aan ku tirin karin, with numbers, inagoo isticmaalayna number. Sonkor dee waa kaasa, kaale adigu tiri. Sonkor ma tirin kartid, caanana tirin kari maysid. They may be, laga yaabaa inay maxaa yihiin, the names, magacda, for abstract ideas, ma arkaysaa, fikrado markaa aanan, maxaan ku dhahdaa, dee aan la taaban karin, abis wax dee muuqdoon la taaban karin ay yihiin. Imika fikir haddaan ka hadlayo, ma abstract ideas, ma fikrad ma taaban kartaa? Dee lama taaban karo. Ya fikir ma taaban kartaa? Jacayl ma taaban kartaa? Cabsi ma taaban kartaa? Wax la taaban karo ma. Or qualities, ma arkaysaa, ama tayaba, or for, ma arkaysaa, physical objects, ma arkaysaa, iyo waxyaaba dee markaa sheeyo markaa dee la taaban karo, that are too small, oo laakiin aada u yar, ama too, ma arkaysaa, amorphous, ama dee maxaan ku rahdaa, de qaab loo tiriyaaba ayna jirin, markaysaa, too markaysaa amorphous to be counted, de si loo tiriyaaba markaa ayna jirin oo qaabkii aad ku tirin lahayd bay adag tahay, sida matalanka liquids, wixii dareere ah, liquids wixii dareere ee biyaha seed ku tirin kartaa? Dawo, biyo, caano seed ku tirin kartaa? Powders, budo, ma arkaysaa, powders, wixii budooyin ah, sa caana boorihii iyo maxaan ku dhahdaa, daqiiqdii, burkii, wixii seed waxayn kartaa? Gases, iyo wixii gaaska ahaa, maxaan ku dhaha, gaaskii caddaa, shidaalkii, wixii ahaa lama tirin karo, markaysa, etc, iyo wixii lamid ah. Uncountable nouns, magacda aan la tirin karin, ay ka mid yihiin biyaha, sonkorta, caanaha, saliidda, you name it, wad uun adugu, are used, waxaa lagu isticmaalaa, with a singular verb bes, ficil, maxaan ku dhahdaa, singular oo mufrada unbaa lagu isticmaalaa. Kii hore muxuu ahaa? Dee waad ku isticmaali karaysay, maxaan ku dhahdaa, haddaad tiraahdo, waxaad odhan karaysay, maxaan ku dhahdaa, "They have books" baad odhan karaysay. Macnaha jamacna waad isticmaali qaadanayeen. Hadduu wixii matalan og yahay the book, ma arkaysaa, has a black cover, the book, booku, has a black cover, wuxuu leeyahay jaldi, maxaan ku dhahdaa, black ah, iyo the books have. Marka labadaba hadduu plural verb iyo singular verb waa la shaqeyn karaya, laakiin kale waa maxay? Wuxuu la shaqeynaya karatay with a singular verb, ficil mufrad ah. They usually do not have, sida caadiga ah ma leh, a plural form, qaab, maxaan ku dhahdaa, jamac ah ma leh. Tusaale waan arkaynaa, wayna tusayaa insha Allah. Countable and uncountable nouns aan idhaahdee, waa magacdii aan tirsami karayn. Tusaale ahaan tea, ma arkaysaa, ma tirsamo. Sugar, sonkor. Water, biyo, ma tirsamaan. Air, hawada. Rice, bariiska. Knowledge, aqoon. Dee aqoontu ma wax la taaban karaa? Waa kaasa, kaala u taabo aqoon. Fear, cabsi. She has so much fear. Many fear ma odhanaysid, much fear baad leedahay. Much fear, cabsi badan. Much love, jacayl badan. Much knowledge, many knowledge ma odhanaysid, mogta, waayo many wixii tirsamaya s watun bay la shaqeysaa. Many books, many cars, many houses, many children, wixii jamac ah. Many tables, ma arkaysaa, many football players. Laakiin much maxaan odhanayaa? Much money, much water, much sugar, much tea, much. Okay, love, love, much love baan odhanayaa, mogta, many love ma odhan karo. Money, lacag. Research, cilmi baaris. Research, cilmi baaris. Safety, badbaado. Safety, badbaado. There is not, there is, markaysaa, there is no safety here, markaysaa, they need so much safety, markaysaa, waxay u baahan yihiin safety, badbaado iyo daryeel badan ayay u baahan yihiin. Safety waa maxay?
Oo qofku markuu ammaan oo ammaankiisu de wixii halis ayna jirin ee uu ammaan yahay. Evidence, caddayn. Evidence. Do you have any evidence? Wax caddayn amayn ma sidataa? Evidence. Gartay. Uncountable nouns ayaan weli kuweyn ku jirnaa. Examples, tusaale ahaan, I would like to give you some, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to give you some advice, inaan waxoogaa tala ah ku siiyo. Some advice. Advice markaa ma tirsamayso markasta, inkastoo some-tu de ay la shaqeyso. Some-tu jamac iyo mufradba way la shaqey, maxaan ku dhahdaa, wixii tirsamaya wixii aan tirsamaynba way la shaqeysaa, moogta. Ma arkaysaa? Iminka waxaan odhan karaa halkaas, "I would like to give you some books." Some books wax diidayaa ma jirto, waayo some-tu jamaca iyo mufradka way la shaqeysaa, wixii tirsamaya wixii aan tirsamaynba way la shaqeysaa. Some books, waxoogaa bugaaga. Some advice, xoogaa tala ah. How much bread should I bring? How much bread, intee oo rooti ah, should I bring, ayay tahay inaan keeno. How much, ma arkaysaa? Haddii tan iminka uu tirsami lahaa, bread furunkuma tirsamo, hadduu tirsami lahaa how many bay noqon lahayd, how much ma noqoteen. Daawada iyo dhegaystaba, maskaxdaada waa inaad ku haysaa how many markaad tiraahdo shay tirsamaya oo s wata ayaa ku xiga. Taa iga xasuusnow. Ma odhan kartid how much books, ma odhan kartid, khalad weyn weeye. Iyo how much children ma odhan kartid. No, how many children weeye. How many money ma odhan kartid, mise lacagaad haysataa? No, how much money baad leedahay. How much money. Gartay. I didn't make much progress today. Maanta, maxaan ku idhaahdaa, horumar badan ma sameynin. I didn't make, ma sameynin, much progress, horumar badan, today. Much, badan bay ka dhigan tahay. Progress, horumar. Horumar badan ama horu socod badan maanta maan sameynin. Gartay. This looks like a lot of trouble to me. This looks, tani aniga waxay igu muuqataa, like a lot of trouble to me, inay tahay dhibaato badan. This looks, tani waxay u muuqataa, like, inay tahay markaa, a lot of trouble to me, inay dhibaato badan tahay bay aniga markaa igu muuqataa. Markuu qofkii wixii sa aad u fiirisid, aad aragtay, maxaan ku idhahda, meeshii la kala bixi lahayaa baa tiri, This looks like a lot of trouble to me." Trouble, trouble. Terrible baa jirta, laakiin tan waa maxay? Trouble, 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 dhibaato. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? There is a lot of trouble, dhibaato badan baa jirta. There is a lot of trouble in America. Maraykanka dhibaato badan baa jirta. That is an example. We did an hour of work yesterday. We did, waxa aanu qabanay, an hour of work, shaqo saa, maxaan ka saacad shaqo ah. Macnaha shaqo aan hal saaca qabanaynay baanu shalay qabanay. We did, waxaan qabanay, hal saac oo shaqo ah. An hour of work. Work ma tirsanto, work shaqo weeye. I have so much work to do. I have so much work to do. Shaqo badan oo inaan qabto ah ayaa jirtaad leedahay. How much work did you do yesterday? How much work did you do yesterday? Shaqa intee leeg baad shalay tolo qabatay? How many work ma odhanaysid. How much work did you do yesterday? Nothing. Waxba maad qaban. You were just sleeping. Waad iska hurday uun. We did an hour of work, waxaan qabanay, maxaan ku dhaha, hal saac oo shaqo ah, yesterday. Yesterday, shalay toole. Gartay. Uncountable nouns. Bal dardaarankiisana aan sii raacno. We cannot use, kuma isticmaali karno, a, an, an, ma arkaysaa, oo la shaqeeya de wixii mufradka ah la shaqeeya, with these nouns, magacyadan, to express a quantity, si aad tiro u sheegto, cadad, cadad si aad u sheegto, of an uncountable noun, maxaan ku idhahdaa, magac tirsamaya cadadkiisa aad u sheegto, matala sonkorta cadadkiiga si aad u sheegto, caanaha inta aad ka haysato si aad u sheegi lahayd, Waxyaabaad isticmaalaysa halkan ay ku qoran: use, isticmaal, a word, kelmad, or expression, ama se maxaan ku oraah, like kuwan soo socda, matalan oo kale some milk, xoogaa caana ah, some sugar, xoogaa sonkor ah. A lot of baad isticmaali kartaa oo in badan ka dhigan, a lot of trouble, dhibaato badan, a lot of money, lacag badan. Markaas a lot of children baad odhan kartaa. Maxaan ku dhahdaa, marka maaha u fiirso ereyada qaarkood oo kale, iminka a lot oo kale, in a lot of way lagu isticmaali karaa, moogtahay, in waxaa tirsami karaan, waxaa tirsami karana waa lagu isticmaali karaa. Ma arkaysa? Much faqad waxaa lagu isticmaalaa wixii, maxaan ku idhahdaa, ee aan tirsamayn, much water, much sugar. Laakiin u fiirso, a lot of iyo some ba waan ku isticmaali karnaa kuwa in tirsamaya, oo waan odhan karaa some books, aanay tusayay soo maha? Marka labadaba way la shaqeysaa, a lot labadaba way la shaqeynaysaa, laakiin much maxay la shaqeynaysaa? Wixii aan tirsami karin. A bit of, in yar bay ka dhigan tahay. A great deal of, in badan bay yadan ka dhigan tahay. Or else, ama haddii kalena, use an exact measurement, ama qiyaas markaa saxa isticmaal, like sida a cup of tea, a cup of, ma arkaysa, maxaa ayaad odhan kartaa? A cup of tea, a cup of coffee. Coffee iyo shaahiba ma tirsamayaan, mogtahay? A bag of money, bag lacaga oy waxaad isticmaali kartaa a kilogram of, ama ma ayaa isticmaali kartaa a liter of, liter baad isticmaali kartaa, a handful of, gacan buuxda, a pinch of, far iyo suul, far iyo suul, wax saa far iyo suulka loogu qaado dee, a pinch of, far iyo suul. An hour of, ma arkaysaa, hal saaco, an hour of work baad odhan kartaa, a day of work, ama hal shaqa ama hal maalin oo shaqa. Waxyaabahaasaad ku isticmaali kartaa in, maxaan ku dhahdaa, marka aad rabto in aad cadad sheegto, wax aan tirsamayn cadadkii inaad sheegto. Sonkor inaad sheegto haddaad rabto, waxaad leedahay some sugar, waxoogaa sonkora waad oran kartaa. A pinch of sugar, wallahi far iyo cidideed sonkora waad oran kartaa. Much sugar, sax, some sugar. And if you want to ask about the quantity of an uncountable noun, haddii aad rabto inaad ogaato in cadadka magacaan tirsamayn cadadkiisa haddaad doonaysa inaad su-aasha, waxaad weydiinaysaa how much. How much sugar do you have? How much water did you get? How much money did you earn? How much money, how much, how much, how much. Ma arkaysaa? Yari waxa wixii ka dambeeya waa waxaan tirsamayn s aan wadan. How much bread, how much money, how much sugar, how much milk, how much honey, how much, you go on wad un, how much. Markaa saas waaye. Laakiin how much children iyo how much books ma odhanaysa, ceebeynina ma odhan kartid. Uncountable nouns aan sii wadna examples. Tusaale ahaan, there has been a lot of research, waxaa jiray cilmi baadhis badan oo lagu sameeyey, into the causes of this disease, waxyaabaha sababaya, of this disease, xanuunkan. There has been, waxaa jiray, a lot of research, cilmi baaris badan, inta oo lagu sameeyey, the causes, waxyaabaha sababaya, of this disease, xanuunkan. Markaysa a lot of research s ma wato, laakiin badi si loo sheego, ma arkaysa, a lot of baa la isticmaalay. He gave me a great deal of advice, wuxuu isiiyey a great deal of advice, ma arkaysaa, ee talo weyn ayuu isiiyey, because of, before my interview, kahor, maxaan ku dhahdaa, waraysigaygii. He gave me, gave xagee ka timiday? Ficilkii siinta ahayd ay lowin daawade, to give, give, gives, giving, gave, given ayay ka timiday. He gave me a great deal, a great deal of wax kalaa moodin mogtahay, macnaha waa badan uun, waa lagu macaanaynaya badan uun, ma arkaysa? Lakin haddaad xabad xabad u kala qaado, dee mid walba macno gooni u yeelan doona ama soo ma? A great deal of advice, tala badan, before my interview, kahor maxaan ku dhaha, waraysigaygii. Can you give me some information about uncountable nouns? Can you give me, ma i siin kartaa, some information, waxoogaa warbixin ah, About, oo ku saabsan, uncountable nouns. Information yadaaba iska jamaca, sidaasayba maxaan kuri jamac ku tahay. Informationis ma odhan kartid all, ma arkaysa? Waxaad odhan kartaa information jamac, saasay jamac ku tahay. Some information, waxoogaa warbixin ah, about uncountable nouns, oo ku saabsan magacda aan tirsamin. He did not have much sugar left. War sonkor badani umay hadhin, sonkor badan umay hadhin, uma haysan. He didn't have much sugar left. Ma u haysan sokor badan oo u hadhay. Ha, sokor badan uma hadhin af Soomaali weeye mogta. Measure a cup of water, 300 gram of flour and a teaspoon of salt. War waxaad u qiyaastaa a cup of water, koob biyo ah, 300 gram of flour, 300 oo gram oo maxaan ku rahaa bur ah, and one teaspoon of salt, iyo hal muqaacad, ma arkaysaa, muqaacad shaaheed, ma arkaysaa, oo sonkor oo maxaan ku rahaa milix ah, cusbo ah. Bal fiirso meesha a cup of water, ma arkaysa, ugu qiyaas markaa hal koob oo biyo ah, 300 gram of flour, 300 oo gram oo bur ah, and one teaspoon, iyo hal muqaacad shaaheed ah, of salt, oo maxaan ku dhaha cusbo ah. Gartay? How much rice do you want? Haddee bariis intee leeg baad rabtaa? How much rice, ma arkaysaa, do you want? Waay rice waa bariis, ma tirsamo. Rices ma odhanaysi, ma tirsamo. Dee bariiska firifiri loo qaadi maayo, ma tirsamo. Gartay? Tricky spots, tricky spots, meelaha maxaan ku idhahdaa, meelaha tricky. Halkaas waxaa kuweyn ku jirtay y baa kuweyn ku jirta. Tricky spots, tricky, halkaa y lagu darsado. Tricky spots waa meelaha markaa inaad ogaata ee sirtu ay ku laaban tahay away. Some nouns, xoogaa magacyo ah, waa magacyadan aan ka hadlayna, daqiiqda iyo de gidaarka iyo dee aan leenahay mogtay, flower, house, car, book, waxaasaa nouns la yidhaha markasa, are countable in other languages. Anaga magacyada qaarkood waa wax la tirin karo luuqadaha kale, sida Soomaaliga oo kale. Haddaan aan jiir ka hadlayno matalan kale af Soomaaliga ama dooliga oo la yidhahdo oo kale, dee mayn ma tirsamo af Soomaaliga. Jiirar lama yidhaahdo. Jiir waa jiirun, waar jiir baa halkaa maraya. Hadduu 30 halkaa marayso, jiir un weey, jiirar lama yidhaahdo. Laakiin afka Ingiriiska uu tirsamaayo waa maxay? Waa rat iyo rats, oo wuxuu ku jiraa waxyaabaha tirsamaa. Marka waxaa jira lagu leeyahay magacyo tirsama luuqadaha kale, but uncountable in English, laakiin Ingiriisiga ah kuwa aan tirsami karin. Kuwaas laga hadlayahay markaa they must follow, waa inay raacaan, ood adigu aad ku xisaabtantaa luuqadan aad dhiganaysa, aad ku xisaabtamaysaa, taadii kuma xisaabtamaysid. They must follow, waa inay raacaan, the rules, qawaaniinta ama xeerarka, for uncountable nouns ay leeyihiin magacda aanan aan tirsamaynin, maadaama ay luuqadan ayna tirsamaynin. The most common ones are, kuwa inta ugu badan maxaan ku idhahdaa luuqadda Ingiriisiga maxaan ku dhahdaa aan tirsamin laakiin luuqadaha kala tirsamo, waxaa ka mid ay kuleeyihiin kuwan meesha kasoo socda. Accommodation oo ah maxaan ku dhahdaa hoy. Hoy, accommodation waa meel hoya weeyi, waa gurye, waa meeshii aad u hoyanaysay oo hoygii. Advice, talo, talooyin baan idhaha Soomaaliga u tirsama, talo iyo talooyin. Package waa maxay? Package waa weeyaan bagaashkaaga, waa wax oo dhan la isku wala daray. Behavior, ma arkaysaa, dabeecad. Bread, furun, rootiga innakaba ma tirsama, rootiyaal lama yidhahdo. Furniture waa maxay? Waa alaabta guriga la dhigto oo dhan baa la isku yidhaha furniture. Mogta sariirta, miiska, waxaa gurigu ku qalabaysay oo dhan baa furniture la yidhahda. Alwaaxda ka samaysan oo dhan ayaa la yidhaha furniture. Ma arkaysaa? Waa armaajadii, miiskii, sariirtii, wixii oo dhan isku wala gee ayaa la yidhaha furniture. Information, ma arkaysaa, warbixin, warbixino. Soomaali waa la isticmaalaa, waan jeclahay warbixin iyo warbixino.
Laakiin English waa maxay? Adigaa ujeedo, information baa la yidhahda, information islama yidhahdo. Luggage, luggage iyo package waa isku mid un, waxa weeyaan alaabtan, maxaan ku dhahda, qofku sito. News, war, warar, war iyo warar baan soo, laakiin Englishku news, ma arkaysaa, war un weeyaan, maxaan ku dhaha, warar ma leh. Progress, horumar. Traffic, ma arkaysaa, traffic, traffic waa maxay? Waa gaadiidka markaas, isku socodka gaadiidka iyo traffic la yidhaha. Travel, socdaalka. Trouble, dhibaato, dhib, trouble. Weather, cimilada. Work, shaqo, shaqo, shaqooyin. Waa Soomaali ha, shaqo, shaqooyin. Tani waa shaqo, ma tirsamayso, laakiin job baa jirto, job iyo jobs baa jirta. Istaba waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aad ileeyihiin ila socoteen meel aad joogtaanba. Magacaygu mar kale Xasan Karaani weeyaan. Daawade, waxa aan jeclaan lahaa haddii aad videogan aad run ahaantii aad daawatay, aanad wax ka fahantay, run ahaantii waxaad noo reebi kartaa comment, faalla noo reeb, qoraha noo reeb, hadal noo reeb, run ahaantii aanu ku garanno inaad ku qanacday iyo inaad run ahaantii aanaad ku qancin. Wax weyn bay noo taraysaa haddii aad comment ka tagto. Haddii daawada aad tahay qof, maxaan ku idhahdaa, ku cusubna, subscribe ku dhaji oo meesha yara casaankaa click ku sii, sii raaca ka hadhine waxa weeyaan notificationka furo, si mar allaale markii aan video cusub soo gelino ay adigana fariintu kuusoo gaadho. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay maalintu ha ni wacnaato. Ciao,